Inaanu qalbigaaga sugno. Ayuha alaxiba, saalixiinta qisaskooda iyo siirada nebiga iyo dadka wanaagsan taariikhdooduna waa wax qalbiguna ku xasilo, qofkana ku dhiirigeliya inuu toosanaado. Akhriya weligin siiradii Nebi Maxamed, siiradii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaaye lamida. Wakadalika naqusu calayka min anbaa'i rusul ma nuhabitu bihi fu'aadak, baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Haddii inaha aynu sheegnay iyo inaha ku dhadhow uun lala yimaado, camalkaa saalixaana lagu sugmo, in shaa Allahu tacaala, dariiqaasi ducadana la badsado, Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa la baryayo, oo Ilaahay ducada waa aqbalaaye, Ilaahay ducadiisa iyo dikrigiisa iyo xuskiisana aynu badsanno, in shaa Allahu tacaala waa sugmaynaa. Laakiinun waxaad ogaataa sugitaanku inay shaqo tahay, toosnaantu inay shaqo tahay, dadaal u baahan. Yacni waxay maalin intaad Ilaahay rumaysay, salaadna tukatay, bas inaad weligaasaa iska ahaanaysaa ku talagelin. Nolosha qofka bini aadamka ah ama waxbaa kaa dhacaya ama waxbaa kuu koraya, labada dhandhan unbaad u socotaa. Markay cibaadadaad iyo wanaaggaagu bataanna waxbaa kuu koraya, markay yaraadaanna waxbaa kaa naaqusaya. Marka waa inaad xisaabtantaa. Bisha Ramadaan waxay u badan tahay in wax inoo kordhaan sida dadku u badan yihiin, laakiin Ramadaan markay baxdo waa inaynu u fahamnaa inaynu Ramadaan zaad soo qaado, shidaal baad ku soo shubatay. Marka waa inaad ilaa Ramadaanta dambe gaadhiga eryi kartaa. Shidaalkaad soo qaadatay waynu ku wadi karaa 11-ka bilooda dambe, waad hore u socon kartaa. Adeegsana farsamooyinka aan kuu sheegay ee aynu soo tirinay dhammaantood, Qur-aanka iyo xadiidka Nebiga ku qoran na adeegso, kuna talagal. Qof bini aadam oo meel ku taagan oo aan kor iyo hoostoona u soconay inaanu jirin, kaasi ma jiro. Qof meel iska taagan oo kor iyo hoostoona u soconay ma jiro. Labada dhandhan unbaad u soconaysaa. Waxay yidhahdeen camalka bini aadamka waa sansidhiwa, laakiin waxa ugu fiican kuwuu caynkaa u yahay, kuwuu layniirka tooskaa u soconayo ayaa ugu fiican. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala dikrigiisa inuu inagu sugo. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Kuwii istiqaamada hela ee jidkaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu jaxay ku sugmay in Ilaahay naga yeelo. Ummadda muslimiinta dhammaanteedna in Ilaahay xaqa ku wada sugo. Masaakiinta Falastiin lagu hortaagan yahayna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu faraj khayr qabo u furo. Gaala isu urursatay in Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhiciyo. Muslim baa ka seexday in Ilaahay qalbigooda toosiyo. Diinta kuwii haysta ee ku dhaqmay dhabka tahay in Ilaahay naga wada yeelo. Soomaali dhibaato badan baa haysata, in Ilaahay ka faydo, xaqayna la wada tusiyo, diinta kuwii ku walaaloobay in Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam.